Ilaa 3 saac ku gaarnaa, waxna dhawana Ilaahay ma tusin weli. Insha Allah Ilaahay loogu jawaabo. Habeen maalinta maama wax ma arag.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo saacado badan qaatay ka sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan ayay laamaha amniga si gaar ah intiisa badan uga fuliyeen xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka, oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan dilal iyo falal kale oo amni darro. Ciidanka booliiska ayaa inta uu socday howlgalka guri guri baaritaano ugu sameynayay, iyagoona dadka ku sugnaa guryaha howlgalka laga fulinayay u sheegay inay isdejiyaan oo howlgalka uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciidanka ayaa goob barxad ah isugu keenay boqolaal dhalinyaro ah, iyagoona weydiiyey su-aalo la xiriira dhinaca amniga, islamarkaana ka dalbaday dhalinyarada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Saraakiisha hogaaminayay howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro.
Howlgalladan waa howlgallo joogto u socdo oo gobolka Banaadir ka socdo, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda oo aad degmooyin isku xiran ah, wada howlgalo kana wada howlgala ammaanka sugidiisa ilaa iyo iska kaashi muddo dheer socday oo ah taliyayaasha saldhigyadu inay iska kaashadaan sida degmooyinku isku xiran yihiin ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa howlgalkeena wuxuu ahaa anaka iyo degmada Howlwadaag waxaan u diyaar garoobeynaa doorashooyinka soo socdo oo magaalada Muqdisho la filayo inay maalmahan ka socdaan oo ka bilowdaan, in loo diyaar garoobo doorashooyinkaas ammaanka guud oo la sugi jiraan lagu daro midkan gaarka ah ee arrimaha soo kordhay ah.
Maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo qaybta guudow kormeer noogu timid oo iskaashanayna dhammaan waxaan u istaagnay oon rabnaa inaan u tallaabo qaadno wax ka beddelka waxyaabaha ay bulshadu ka cabteen oo halkaa ka jira. Soo dhawaadaan leenahay, waxaana nagu ballama in bil gudaheed isbeddel dhabga uu ka yimaado arrintan insha Allahu tacala, haddii Allah awood loo yidhaahdo. Waxaana lagu gaari karaa iskaashi iyo in loo adkaysto waxa meesha ka jiraya ka dhacay. Cid kastana waxaan leenahay, cidda loo socday adiga maaha. Cid kasta oo wax dhibaato ku ah caqabadda waa haddaad adigu dhibaato ku tahay ka dhaf, haddaadan dhibaato ku ahayn cidi kuma socoto. Laakiin maanta waxaa suurtagal ah inaan intaa ka badan loo qaadan karin, madaxdeynana ayna amartay in wax laga bedelo deegaanka ay dowladnimada ka jirta. Waana mahadsantahay, soo dhawaad.
Waxaana diyaar u nahay in amniga degmada wax laga qabto. Maamulka gobolka iyo qaybta wax nagaa gaarsiinay sheekh cabasho ku aadan degmada Kaaraan in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, si wax loogaga qabto amniga. Waxaa jira niman tuuga ahoo toogiyey wax ku dhacaan, waxaa jira ciyaal dhagax tuuro. Waxaan u malayn lahaa taasi waa dhammaatay haddeer. Waxaan la diyaar u nahay in shaqadaasna laga qabto, gacmaha isqabsanno. Waxaa jirtoo kale saraakiil degan gudaha ee doonaysa inay amniga degmada Kaaraan wax nagala qabato, iyo tii qaybtii kii gobolka haddaan isku helno, waxaan u malayn lahaa Kaaraan inay dadku farxad ku baashaali doonaan haddii Allah wadi lahaa ogolaado.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir kusoo badanayay kooxo hubeysan oo burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysata dadka shacabka ah, qaarkoodna dila kadibna dhaca.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.